Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa 1200 oo dollarka Maraykanka gaadhsiiyey qoyska ay ka dhalatay Najmo Xuseen Ciise oo ah gabadh iyadu u xanuunsanaysa dhinaca beerka, waxaana deeqdan lacagta ay ku wareejiyeen hooyada qoyskaasi oo ka mahad celisay deeqdani uu Anfac Foundation soo gaadhsiiyey. Waxaana xusid mudan in deeqdani lacagta ahi ay ka timiday ururka MG Group. Horreyntiibaa waxaa halkaasi ka hadashay Hinda Catoosh Aare, guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, waxaanay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan maanta la joognaa hooye Filsan oo dhashay tiirada xanuunsanaysay ee beerka biyuhu sii daynayay, Najmo Yar. Najmo Yar Allaha caafiya baan leenahay. Marka horeysa waxaan maanta guddoonsiinaynaa $1200 oo naga soo gaadhay MG Group. MG Group oo dhan runtii maaha, laakiin waa qayb ka mid a. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley Filsan saan horeba u sheegnay, waxaa la geyn doonaa Adiis maalmaha soo socda haddii la idhaahdo, aduu beri ilaa saan dambe. Hooyadad waxay noo sheegtay inay sugayso inaan maadarihiin af xabashay garanayo Adiis u raacaya. Marka insha Allah beri maa saan dambe Adiis baa loo diri doonaa. Walaalaha muxsiniinta ee horay iyo gadaalba ka soo caawiyo waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Najmo Yarna waxaan leenahay hooyada dhashay Allah kuwa caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga guddoon lacagtana. Waa $1200.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka guddoomay, aad bay u mahadsan yihiin inta ii soo dirtay iyo inta maxaa dhahday soo caawisay, aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaya. Intaa ii soo diray waan u ducaynaya, aad baan ugu ducaynaya, aad bayna u mahadsan yihiin. Ilaahay xasanaadka aakhirada ha ugu buuxiyo, sadaqada jaariya Ilaahay ha uga dhiga baan leeyahay. Aad bayna u mahadsan yihiin, ducadaan soo diray Allah ini barakeeya baan leeyahay. Ummadda Nabi Maxamed lacagta ii soo dirtay aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baad wada mahadsantihiin inta ii keentay iyo inta ii soo dirtay baa Allah ina caawiyaan Ilaahay.
Dhanka kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay xubnaha ururka Anfac Foundation kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo Najmo Yar si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto.
Maanta waxaan soo booqanay ilmihii yareed ay ku xanuunsanaysa magaalada Boorama, Najmo Xuseen Ciise. Najmo Yar waxaan soo gaarsiinay deeq lacag oo inoo soo wakiisheen walaalaha MG Group, lacag dhan $1200. Adoo MG Group oo dhan maaha, laakiin waa qaar ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteen Alla wax ka khayr badan idinku bedelo. Waxaan codsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof wal oo yacni message-kayga arkaa. Waxaan leenahay Najmo Yar Addis Ababa loo qaadayaa, xaalad caafimaad oo degdegay gelaysaa. Waxaan qof walba muslina ka codsanaynaa in Najmo Yar lasoo garab istaago.
Awalan aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan anigu ku dari lahaa anoo ah xubnaha ururka Anfac, waxaan idin leeyahay weli xaaladeedu weli waa weli oo dhakhtar baaba hadda loo wadaa. Intii kale ee muxsiniina ee wax ugu taraysa waxaan leeyahay ayaan laga gaabin, wixii lasoo tarayo ha lasoo taro hooyada iyo gabadha yar ee tabcaanka ahba. Aad baan idiin salaamaya.
Isku soo wada duubo, Najmo Yar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la geeyo dhakhtar ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Noox kediya magaalada Boorama.